Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Ariel TV oo aad kala socotaan xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaysaa anigoo Samsam Cabdilaahi Cismaan. Qodobada aan daawadayaal warkana idinku haynana waxaa ka mid ah: Golaha wasiirada ee xukuumadda cusub ee Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta lagu dhawaaqay. Magaalada Muqdishona waxaa ka dhacay qarax lala beegsaday xarunta tababarka ee Jenaraal Kaahiye. Shirkii golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo. Kumanaan qoomiyadda Rohingaha ah ayaa lagu dilay muddo bil gudaheed ah. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland ayaa ka hadlay xilwareejintii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba sida looga dhex waayey xisbiga mucaaradka ah ee Wadani xilwareejintii shalay toola dhacday. Qaar ka mid ah golaha wasiirada ee maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi magacaabay ayaa dareenkooda ka dhiibtay siday u arkaan magacaabista uu magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka caalamiga ee Ariel TV ood kala socotaan xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Imikiyo haatana u diyaar garooba qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan.